Ma jiro ganacsi amaba mashruuc aan wajahaynin khatar amaba halis, balse su-aashu waxay tahay: adigu ma waxaa tahay dadka maareeya khataraha mise waxaa tahay dadka ay khatartu maarayso? Maareynta khatarta micnaheeda maa runtii in laga baaqsado dhammaan halista iyo dhibaatooyinka mashruuca amaba businesska uu wajahi karo, balse waxaa loola jeedaa in lasii saadaalay khatarahaasi, kadibna loo diyaargaroobo. Isweydii goor hore: waa maxay khataraha suurtagalka ah mashruuca amaba businesska uu wajahi karo? Ilaa iyo xad intee la eg tahay saameyntooda amaba suurtagalnimada inay dhacaan? Samayso waxa loo yaqaano diiwaanka halista amaba risk register, oo ku diiwaangeli dhammaan khataraha suurtagalka ee uu businesskaaga wajahi karo. Kadibna waxaad degsataa amaba samaysataa xeeladihii iyo farsamooyinkii aad oga hortagi lahayd khatarahaasi.
Dhis oo ku kori xirfadahaaga koorsooyinka ugu waxtarka badan wakhtigan. Iibsa mid oo tan kalena free ku hel. Ka dhex xulo in ka badan 130 courses oo ku diyaarsan webka baghdadacademy.so. Waxaa ku jira field-yadii kala duwanaa ee waxbarashada, sida qeybaha ganacsiga iyo maamulka, kombiyuutarka iyo IT-ga, dhaqaalaha iyo xisaabaadka, caafimaadka iyo weliba xirfadda horumarinta shakhsiyadda. Waa koorsooyin loo dhisay inay daboolaan baahiyaha dhalinta u hanqaba inay dhisaan mustaqbalkooda berito. Uga faa'iidaysa fursaddan inaad dhanka kale u rogto xirfadahaaga. Soo booqo baghdadacademy.so ama nambarada kuu muuqda.